Buuggan oo uu qoray wasiirkii hore ee madaxtooyada Somaliland, haatanna ah hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Xirsi Cali Xaaji Xasan, waxaa munaasabad habeenkii xalay uu ku soo bandhigay ka qayb galay boqolaal ka mid a qaybaha bulshada, waxaana ka mid ahaa siyaasiyiin aragtida siyaasiga xilligan ku kala fog, kuwa ay duruufaha siyaasadeed ee wakhtigani isku soo dhoweeyeen iyo qaar hoos uga dhacay halbeegii higsigooda oo aan haatan sidii hore uga fadlalcadayn fagaarayaasha siyaasadda. Intii ay xafladdu socotay waxaa halkaasi laysku dhaafsaday kaftan iyo kelmado u badan dhanka siyaasadda oo ay jeediyeen xubno isugu jira wasiiro hore, murashaxiin madaxweyne oo hore, madax dhaqameedyo iyo guddoomiyaha golaha guurtida Saleebaan Maxamuud Aadan oo isagu ahaa mas-uulkii ugu miisaanka cuslaa ee munaasabadaasi goobjooga ka ahaa. Qoraaga buuggan Xirsi Cali Xaaji Xasan ayaa bilowgii munaasabadan si qoto dheer uga warramay waxyaabihii ku dhaliyey qorista buuggan iyo nuxurka uu xambaarsan yahay. Waxaanu tilmaamay in qorista buuggani ay bilaabantay wakhti adag oo aanu fursad u helin, balse haddana uu u dhabar adeegay inuu ka midho dhaliyo.
Qoraaladii markaa yani ka duwanaa ee cilmiga ee ku hamiyeyey, qoraalo aan ahayn oo siyaasadeed baa yani soo galay noloshaydii oo bilow oo aan markaa cagta saaray. Buuggana qayb ka mida bay ku leedahayo markaa komishinka aan ka hadlayo aan u bixiyey salaankii siyaasadda oo 2007-dii xilligii aan komishinka ka midkahay la xusayey. Xilligaa maan bilaabin qoraalkii. Waxay soo gaadhaba anigoo niyadayda ku jirto, irman tahay niyadayda oo aanan bilaabin waxba, waxaa uun ama iskuullada ama ii geeyeen inaan fududeeyo mooyaane. Markaan madaxtooyada yimi ee aan siyaasaddii hore ugu soo socday, madaxtooyada yimi ayaan akhriyey dhowr jeer. Wax akhriyey inkastoo mashquul badan aan ahaa. Waxa laga yaaba dad badan waxay isweydiiyaan goormaad qoraysa iyo goormaad akhrida. Fursad waxay ahayd xilliga safarada ayaan isku dayi jiray safar walba inaan buug soo dhammeeyo, soo akriyo safar kastaan baxo, maadaama aan waqti lahayn. Waqtiga igu dhow waxaa safarada inta ku jiro inaan safaradaa ku soo akriyo. Waxaa laga yaabaa rag gaariga la saaraa inay jiraan annagoo wareegayno aan gaariga guudkiisa ku akriyayo oo safar ku jiro. Xilliyada noocaasa ayaa runtii igu sii korodhay inaan qoraalkii bilaabaa, igu sii korodhay. Waxa se aad iigu sii baraarujiyey madaxweyne Siilaanyo la shaqeynay, qof aad u qiimo badan ahaa, khibrad badan lahaa, ayaa waxaan dareemay inaanay yani waxaan bilownay sidaynu u qorraa khibradii. Kadibna mawjadii siyaasadda iyo waktigii iyo culayskii baa loo suurtagelin waayey. Inkastoo markii aan ka tegay gacanta lagu hayay, aan rajaynaya inuu ku guulaysto Axmed, ninka la yidhaahdo Cartan, Xildhibaan Cartan, uu gacanta ku hayay markii ugu dambeysay Cabdiraxmaan Cartan. Waxaan rajaynaya insha Allahu tacala inuu soo baxo, laakiinse waxaan
Gudoomiyaha Golaha Guurtida Saleebaan Maxamuud Aadan, gudoomiyaha ku meel gaarka xisbiga Wadani Xildhibaan Cabdiqaadir Jirde, murashax madaxweyne oo hore Jamaal Cali Xuseen, wasiirkii hore ee wasaaradda madaxtooyada Maxamuud Xaashi Cabdi, wasiirkii hore ee howlaha guud Cali Maxamed Xasan Cali Mareexaan iyo xubno kale oo isugu jiray madax dhaqameedyo iyo aqoon-yahano xafladaasi hadalla ka jeediyey ayaa ka sheekeeyey muhiimadda ay leedahay xirfadda qoraannimada iyo aqoonta ay u leeyihiin mas-uulka buuggani qoray. Waxaana isdul taageen wada shaqayntii iyo weliba isbarashadii Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo dabeecadaha ay ka barteen.
Buuggu magac weyn buu sitaa, waanu u dhaadhici doonaa gudihiisa, laakiin hadda magac weyn buu sitaayo. Hadduu dhaqankii iyo doorkii dhaqaalaha iyo bulshanimada miyuu ku lahaa uu sheegay, dabeetana uga gudbay oo siyaasad iyo madaxnimo iyo adeeg qaran uu u gudbay, aada iyo aada buu u mahadsan.
Iyo nin kaleeto ayay intay saa u eegeen ayay yidhahdeen, "Wallahi Sheekh Isxaaq weyn." Markaasuu yaabayoo tarsilo ku soo jeesto, "Waa maxaa dhacay?" Markaasuu, "Miyaa aragtee Sheekh Isxaaq? Sidaad ku ogaatay?" Markaasuu maydi yidhi, "Mee saaxiibka ay ku riyoodayoo uu sheegay siduu eegyahay." Markaasiisa u eeg. Digriga labaadna waa master degree baan u malanayaayoo naxliyology baa la idhaha, oo isagana xagga naxliga ayaad wax badan isagana ka baranaysa.
Geelana maanu kala xadaysan jirin, waanu wada shaqayn jirnay. Hase yeeshee saaxiib baanu, haddeerna saaxiib baanu, laakiin waxaana kala irdheeyey aragtiyihii siyaasadeed eena soo kala dhex galay.
Axmed Siilaanyo iyo inaanu dhisno iskumaanu khilaafin, iyo inaanu taageerayaal nahay uu abaal badan Axmed Siilaanyo dabcan ugula wasiiradiisa aanu ahayn oo deena cugtay iyadoo rag badani dibadda joogo. Laakiin waxaanu isku ku kala aragti duwanaanay aniga iyo isaga iyo rag badan oo dee Caliba ka mid yahay halkan taagnaa. Waxaanu ku kala aragti duwanaanay Axmed Siilaanyo dibadii erayga la yidhaahdo.
Raggii dhacay ka mid ahaa oo Maxamed Yuusuf Liibaan la odhan jiray oo raggii SNM-ta waaweynaa ayaa meeshii ka khudbadeeyey. Dabeedna wuxuu waaryaadhe, ma laynagu yidhi 45 baa sharaxan berigii hore ee aynaan doorashada magelnagii? Markaasaa la yidhi haa. Ma laynagu yidhi 15 baa soo baxaya? Dabeedna wuxuu yidhi haa. Oo ma laynagu yidhi 30 baa dhacaya? Markaasaa yidhi haa. Haddaaba samadaa dhacaysay buu dee inagaa dhacnay meesha ka soo dareera. Dee markaa idinka laftigiina waxaa ku codsataa qubuc qubuc laynaga daayo, saddex baa ahaa, labaa dhacayay. Salaamu calaykum waraxmatullah.
Buuggan oo tan iyo markii daabacaadiisu soo baxday iyadoo oo aanu fagaarayaasha iman si weyn looga hadalhayay baraha bulshada, ayuu qoraagu si weyn ugaga faallooday hayaankii dheeraa ee noloshiisa, wakhtigii siyaasadda iyo intii uu maamulka dowladda ku jiray. Waxaanu sida ka muuqata magaca uu u bixiyey ku duugan waxyaabo kala duwan, wadciyo uu soo maray iyo weliba waddooyinkii taariikh nololeedkiisa ee kala duwanaa, isagoo halkaasina ka sheegay in uu soo wada bugaag kale oo uu ka qoray arrimaha siyaasadda. Saleebaan Cabdi Cali, Kalsan TV, Hargeysa.